Suuqa magaalada Madiina ayuu nabigeennu dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu nebigu suuqa Madiina uu dhex galay, nebigu ummaddiisa aakhirada keliya maaha waxau ka dhisay, macal adduunyadoodu nebigu ummadda u eegayey, oo waxa adduunyadooda maslaxadda u ah ayuu nebigu ummaddiisa u eegayey, waxa adduunkooga maslaxa ugu jirina dhib u keenayana nebigu ummadda uu ka qaban jiray. Suuqa magaalada Madiinuu galo, nin bur iibinaya buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu eego, markaabuu gacanta geliyey, wuxuu arkay burkiiyo korkana engegsan oo qallalsan, hoostana ka qoyan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu uhi, waa sidee? Xagga sare waa engeg, xagga hoosena waa qoyaane. Markaa buu ihi, haa, roob baa da'ayoo xoogaha caydh, dabeedna intii qoyanayd baan hoosta mariyo, intii engegsanayd baan korka soo mariyey buuhi. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi, oo xagga sare maad ku daysidaa ta qoyan, dadku ha kula arkaan, hadday cajab gelisana ha iibsadaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii kalena ha iska dhaafaan. Man khashanaa falaysa mina, ninka tijaaradda iyo ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha buu yidhi, ha ogaada buu yidhi kaas. Tujaarteennu, ganacsatada maanta zamankan, hadday daawo ka ganacsanayaan iyo hadday raashin ka ganacsanayaan, ma shacabkoogiiyo ummaddooday u tudhaan ay eegaan, mise ayaku naftooday ka fikiraan? Niman dhakhtar u socda oo ka yimida Hindiya ayaa waa dhaweyta isku aragnay mataarkan Shaariqa, annaguna meel kalean ka iman, magaalada Xaydarabaad la yidhaha bay ka yimaadeen oo aad dhakhtarnimada loo aaday baryahan, dadkii naga tegayna Allaha shaafiyo. Marka waxay yidhahdeen, warnimayow, Hindidii waxay nagu yidhaahdeen, warniyo waddankiina dhulkiina mayna dowlad jirin, Afrika mayna dowlad jirin, dhakhtarrada dhulkan aan ku haysano dadka inta u badan iska daaweeya waa Afrikaan, xanuunada inta badan aan ka daaweynayna waxaa laga qaadaa bela waa cunnada iyo daawada. Labadaa dadka dowlad ka fiirisoo ka muraaqabaysan miyaanad lahayn bay yidhahdeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiine intuu dhex maray ayuu eega waxa la iibinaya ma wax saxa mise waa wax qalada. Halkuuna gaadhsiiyey kii baayac mushtarka khiyaanada ummadda ku kaga iibinayeyna, waxau nebigu gaadhsiiyuu yidhi, hee, man khashanaa falaysa mina, ninka ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha, ha ogaado, annaka naga mid maaha. Maxay ka dhigan tahay markaa? Dariiqayagii ma haysto weeyaan, shareecaddii annaka la noo soo dhiibay ma haysto. Waayo shareecadda islaamku waa shareecad ku dhisan naxariis, waa shareecad ku dhisan ixsaan, waa shareecad ku dhisan muwaasaat. Qofka u cadaalad samee, waxa ku dhibaaya adiga ku dhibaaya adiguna isaga ha ku samayn. Waxaad dhibsanayso adigu in lagugu sameeyo adna walaalka ha ku samayn. Waxa wanaag adiga aad jecesha in laguu sameeyo adna walaalkaa u samee. Ixsaan wey, waa musaawaat, cadaalad. Ixsaankuna waa maxay? Xaqii adigu walaalkaa uu kugu lahaa iska siiyo, weliba wax ugu dar. Maxaa la rabaa in loogu bedelo? Ya wanaag. Waa iimaankeennii iyo taqwadeennii maanta markay hoos u dhacday, akhlaaqdiina hoos bay u dhacday. Akhlaaq xumidii waxay keentay markaa ma taqaanaa in dad badan oo gaalo adduunka dusheeda ku nool oo nala nool oo nala mucaamalooda akhlaaq xumideenna diinta islaamka ay uga sii dheeraanayaan. Nin caddaana oo gaala ayaa khadka intuu eegay buu diinta islaamku aada u baadhay, waa dhaweyto uu islaamay. Dadka caddaankiina gaaladu hadday aaminaan waxay jecel yihiin ku dhaqmaan. Markaaba qur-aankiibu waxbuu ka bartay, salaadiibuu bilaabay, tahaaradiibuu bartay, soonkii. Hadda waa isagoo dal muslima aanan imanba, halkiisiibuu diintii kolba xadiisku maqlabuu ku dhaqmaa, kolba aayadduu maqlaba uu ku dhaqmaa. Markaa buu yidhi, bal dadka muslimiinta diintan haysta dalalka ay ku nool yihiin ha tagtid. Dal carabeed buu tegey. Dal he carabna maanta waad ogtihiin xaalkooda, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Mujtamacyadoodii Sida loo bedelay dhallinyaradoodii waad la socotaan. Mar alli markuu arkay, muxuu rabaa ninkan inuu arka markaa? Qur'aankii iyo xadiidkii iyo muslimiintii oo wuxuu rabaa inuu arko isku dhaqana, laakiin wuxuu arkaa isagoo ayagoon isku dhowayn buu arkay, oo islaamkuna qarka uu jiro, muslimiintuna qarka ay yihiinoo shaqaba isku lahaynba. Erey cajiibu markaa yidhi, wuxuu yidhi: Ilaahay, Ilaaha waxaan ku mahadiyaa, buu yidhi, inta aanan muslimiintan aanan arkin islaamnimada qalbiga iigu sharxay baan ku mahadiyaa, buu yidhi, inay xaq tahay diinta islaamka i garansiiyey. Nin baa ku yidhi: Hadalka maxaa kaa keeno? Wuxuu yidhi: Haddaan horta idinka inagu soo hormari lahaa maba islaameen, buu yidhi, laakiin diinta islaamka anoo ku qanacsan ayaan inii imid, dee halkaa doontaan ka dhaca, buuhi, lakin aan muslim baan ahe, diinteedana ka tegi maayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: uusiika bitaqwa allahi waltakbiira cala kuli sharaf, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Dadka muslimiintu Ilaahay casa wajalla hadduu isku keeno, waxa ugu wanaagsan ee ay ka wada hadlaan waa Alla ka cabsi. Waana dardaarankii Ilaahay casa wajalla uu khalaa'iqdii naga horreysay basharka ahayd iyo kuwa dambe iyo kuwa joogaba Ilaahay jalla wacalaa uu kula dardaarmay taqwadu. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah, ilaa aakhir alaaya. Waa wasiya, waa dardaaran. Rabbulcaalamiinka ayaa la dardaarmaya addoomihiisa kuwii naga horreeyay innaka ee Ilaahay casa wajalla uu nebiyada u soo diray ee shareecadda loogu soo dhiibay, iyo innakaba waxaa layna leeyahay Alla ka baqa. Alla ka cabsigu Qur'aanka 258 mowdic ayaa Qur-aanka lagu sheegay alla ka cabsiga. 258 makaan, 182 meelood waxaa Ilaahay uu kaga hadlay taqwadda bisiiqati alficil: fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. 67 makaanna Ilaahay casa wajalla wuxuu kaga warramay bisiiqati alism: watasawaduu faina khayra azaadi taqwa. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid a u yimid oo ku yidhi: Yaa Rasuul Allah, innii uriidu safaran fa awsinii, waxaan rabaa safar inaan aado ee ila dardaaran. Waxa uu nebigu kula dardaarmuu ku yidhi: Uusiika bitaqwa Allah, waxaan kugula dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsato, waatakbiira calaa kulli sharaf, meel kastoo taaga ood koraysidna, meel kastoo dalcada ood ka baxaysidna, waxaan kugula dardaarmayaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inaad Ilaahay aada weynaysid. Kunnaa idaa nazalnaa sabbaxnaa waidaa sacidnaa kabarnaa, bay asxaabta odhan jireen. Marka meel aan ka baxaynana waxaan odhan jirnay Allahu akbar, kunnaa nukabir, Ilaahay bay weyneynayeen. Meel kastoo koraysa Ilaahay baa ka sii koreeya weeyaan, meel kastoo sare Ilaahay baa ka sarreeya. Waidaa nazalnaa sabbaxnaa, haddaan daaddegaynana oon meel hoos uga daaddegaynana tasbiix baanu la imanayno, subxaana Allah baan odhan jirnay. Waayo tarafucu waxa weeyaan waa
Waa takabur. Tanasulkuna maaragtaana wuxuu tilmaamaa maaragtaanay nuqsaan ayuu sheegaa. Marka kor loo baxayana wixii koreeyaba Ilaahay baa ka koreeya. Marka hoos loo daadegayana waa nuqsaan weeyaan, oo bini aadamka daatadiisu inuu kor u socdo rabaa qofka bini aadamku. Xag dhaqaale iyo dhinac walba bini aadamku wuxuu jecel yahay kor inuu u socdo, hoos inuu socdo ma jeclo. Lidaalika maadaama ay hoostu ay nuqsaan ay tahay, ayuu nebigu asxaabtiisa baray inay yidhahdaan subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka hufan. Saxaabi kalea nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi innii uriidu safaran fasawidnii yaa rasuula Allah, safar baan rabaa inaan aadoon u baxee isahay buu ka yidhi. Oo zaadka ninkaa uu sheegaayo baa la yidhi marka xadiiska sharxiisa culummada aan eegnay wuxuu noqday zaadka uu sheegayay zaadka maaragtaanay xisiga sahay raashin iyo wixii la halmaala. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay zaadka runtu inuu yahay alla ka cabsi. Waa u duceeyo wuxuu ku yidhi zawadaka allaahu taqwa, Ilaahay alla ka cabsi sahay ha kaaga yeela buu ku yidhi. Maxaa yeele alla ka cabsigaasi xadarkaagana waxbuu ku tarayaa, safarkaagana waxbuu ku tarayaa. Yaraantaada alla ka cabsigu waxbay ku taraysaa, weynaantaadana alla ka cabsigu waxbuu ku tarayaa. Markaabuu ninkii hadalka sii wato wuxuu yidhi zidnii, ii biiri. Markaabuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam wagafara dambaka, dembigaagana allaha dhaafo. Markaabuu haddana yidhi ii ziyaadi oo ii biiri. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wayasara laka alkhayra xaydumaa kunta, halkaa doontaba joogo khayrka allaha kuu dhib yaraya buuhi qabashadiisa iyo samayntiisa. Labada xadiisba waa Tirmidi, midna waa saxiix, midna waa xasan. Taqwadu ahamiyaddaasay leedahay alla ka cabsigu. Idan taqwa waa maa macna taqwa? Taqwadu waa wixii macruufa Ilaahay ku faray ood la timaado, wixii munkaree sharcigu kaa reebay oo aad ka joogsato. Taqwadu waxaa kale culammadu ku macneeyaan waa muraaqaba, adoo qalbigaaga mar walba ku haya inuu Ilaahay kuu jeedo, uu ku arkaayo, ku maqlayo. Fawaa'idu taqwa lama soo koobi karayo. Qur-aanka meelo badan baa Ilahay kaga warramay taqwada fawaa'ideeda. Ilaahay allihii ku abuuray ku jirsiiyey haddaad jeclaatay inuu mar walba macaaga ahaado, taqwadda ayaa lagu kasbadaa. Taqwadda haddaad doonaysa Ilaahay inuu macaaga ahaado, mar walba adiga kula jiro oo uu kuu heliyo oo uu kuu kaalmeeyo oo garabkaaga mar walba aad Ilaahay jalla wacala aad ka hesha haddaad rabto, waa inaad noqotaa qof Ilaahay ka baqaya. Ina Allaha maca aladiina attaqow, Ilaahay baa sheegay. Ilaahay ayuu la jiraa dadka asaga ka baqa baa Ilaahay la jiraa. Waaladiina hum muxsinuun, weliba alla ka cabsi keliya maaha, waxay ku daraan ixsaan bay khalqiga Ilaahay u sameeyaan. Mushrikiintii markii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay wada dagaalamayeen baa nebiga saxaabadiisa lagu yidhi waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Sida ayakuba dhammaan inila dagaalamayaan dhammaantood, raggoogii, dumarkoogii, yaryarkoogii, waaweynkoogii, ay nuurka Ilaahay inay damiyaan ay dagaal inugu soo wada qaadeen baa Ilaahay yidhi, ininkuna u dhannaada baa Ilaahay yidhi dagaalka mushrikiinta aad kala hortegaysaan. Waclamuu, laakiin waxaad ogaataan baa Ilaahay yidhi, ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay qolada cadadka badan leh, cudadka badan leh Ilaahay lama jiree, Ilaahay wuxuu macooda yahay mar walba kuwa asaga ka baqa baa Ilaahay la jiraa. Jannadii buu Ilaahay ka warramay, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Usoo kala badiya oo u soo degdega baa Ilaahayna leeyahay. Maxaa loo soo degdegayaa oo loo soo kala badinayaa? Janno ballarhkeedu la egyahay samaawaadkii araadiinta oo laysku taxay, oo jannada intaa leeg ayaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqee Alla ka cabsadaa jannada loo diyaariyey. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya.
Jannadii buu Ilaahay ka soo warramay fii suurati Maryam. Deedna Ilaahay wuxuu uhi jannadaa waxaan u yaboohaynaa oon u diyaarinay oo aan dhaxal siin doonaa adduunka dusheeda kii Alla ka cabsiga lahaabaa jannada heli doona baa Ilaahay yidhi. Maalinka qiyaamaha ee banka qiyaamo khalqi oo dhan ay wada joogaan, ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla. Maalinka qiyaamaha dadka ayaa lasoo xashrin doonaa ayakoo qaaqaawan oo cawradoodii ay muuqato oo dhar iyo kaba midna aanan xidhnayn. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi, yaa rasuul Allah, rag iyo dumar maalintaa maa la isdhex soconayaa oo qofku qofka kale miyuunan eegayn inuu daymoonayn? Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, qofku qofka kale inuu daymoodo ma haleelaya buuhi maalinkaas. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Khushacan absaaruhum baa Ilaahay, araggooga kor bay u qaadayaan, xagga sare unbay eegayaan, ma gibidhsanayaan, xaggaa iyo xaggaa waxa maraya eegi maayaan, xagga sarey eegayaanay leeyihiin maxaa ka soo socda xagga sare. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi, qabuurahay ka soo baxayaan, kaannahum jaraadun muntashir, ayakoo aad moodda baa Ilaahay yidhi ayax la shaydhiyey oo la firdhiyo, la kala firdhiyey. Waa taqaanaan ayaxu markuu dalka yimaado, xilliyada barwaaqadu ay timaado ayaxu yimaadaa. Waa ka dadka beeralaydu xilliga Ilaahay ay ka barido weeyaan, waayo beeraha ayuu ku ridaa maaragtaanay, iyuu maaragtaan calafka ayuu ka cunaa oo midhihii soo baxayay buu ka baabi'iyaa. Deedna markaasaa Ilaahay yidhi ayax la shaydhiyey sidiisii baad moodaa baa Ilahay yidhi sida qabuuraha maalinta bini aadamku uga soo bixi doonaan. Maalinkaa cid kula hadasha oo meel aad ku gabato ku tilmaamto waad jeceshahay, soo maha? Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis, iclaan. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahay odhan doonaa, ininka maanta dushiinna cabsi iyo walwal midna ma saarno. Kuwa cabsoonaya ininka ma aha, kuwa murugoonayana ininka ma aha. Maxaa yeelay adduunka dusheedii baad ku soo cabsooteen, ininku adduunka dusheedii baad Ilaahay kaga soo cabsateen oo macaasidii naftaadu ay jeclayd waxa kaa joojiyey waa Alla ka baq. Waxaad ku xisaabtamaysa Ilaahay baa ii jeedo i arkaayo i maqlaaya. Marka maanta ininku cabsooni maysaan baa Ilaahay yidhi, maadaama 60kii sana dusheeda adduunka aad igaga soo cabsooteen oo wixii wanaageenni farayna aad la timaadeen, wixii munkara ee maaragtaana sharcigu inkirayna aniga cabsidayda aad uga joogsateen, ininka maanta dusheenna cabsiyay walwali walbahaar ma saarna baa la odhanayaa. Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina, waa kuwa adduunka markay joogeen aayaadkayga rumaysnaa baa Ilaahay yidhi, wa kaanuu muslimiina ahaa kuwa annaka noo hoggaansan. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya baa Ilaahay yidhi. Jannadaas waxaa loo yaboohay oo la dhaxal siini doonaa Ilaahay addoomihiisii kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ayakoon arkin kaga baqaayey, naarta iyakoon arkin ka cabsoonaayey. War waxaas waa xaaraane ka joog buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Meeshaasi waa meel xuna ha marin buu sharcigu yidhi, uu ka gaabsaday. Hadalkaasi waa qowl xun buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Ficilkaasi sharcigu ma ogolee daa baa la yidhi, uu ka joogsaday. Haybka ayuu rumaysnaa, haybka, waayo haybku qofka muuminku ku xisaabtamaa, maadaama adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo baqayeen, aakhare iyaka waxaa la yidhi xorriyad baa la siinayaa. Idan taqwadu nolosheenna adduunyada maanta inagu adagee qof walba uu la daalaadhacayo, waxaa nolosheenna toosinaysa waa Alla ka cabsi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay baa sheegay, qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, ee wixii macruufa Ilaahay farayna ku yeela, wixii munkare Ilaahay ka reebayna ka joogsada, hee muxuu leeyahay? Umuurtiisoo dhan baa Ilaahay waxaa ka dhigayna fuday. Nolosha adduunyada kugu adkaani mayso. Innaku waxaan moodaynaa maanta markuu wadaad halkaa mambarka soo fadhiisto ee taqwadda uu ka hadlaayo, waxaa inta badan dadka maskaxdooda ku soo dhacda wadaaddadan aakhiro unbay ka hadlaan. Laakiin waxaa kaa maqan oo aanad garanaynin,
Noloshaada adduunka waxa kuu fudaydinaysa waa taqwad. Taajir haddaad tahay, tijaaradaada inaad run iyo ammaano labada aad ku darto waxa kaa keenaya waa alla ka cabsi. Haddaad nin mas-uula aad tahay, mas-uuliyaddaada inaad Ilaahay kaga baqdo oo aad cadaalad iyo ammaano iyo maaragtaan sidqi ummadda aad ugu shaqayso, waxa kaa keenaya waa alla ka cabsi. Haddaad nin dhallinyaro aad tahay, dabdu nafsi inaad yeelato oo naftaada macsiyadda aad ka xakamayso, waxa kaa keenaya waa alla ka cabsi. Hadday gabadhu gabadh muslimada ay tahaya oo Ilaahay ay ka baqdo, inay gabadhu guri joog asturan ay noqotona waxa ka keenaya waa alla ka cabsi. Ninka maaragtaanay dhakhtarka inuu ixsaan iyo naxariis ummadda ugu shaqeeyo, waxa ka keenaya waa alla ka cabsi. Alla ka cabsigu meel walba u galaa. Alla ka cabsigu nolosheenno dhan buu qurxina. Ogaada, madax hadduu yahay ninka madaxu, hadduu alla ka baq leeyahay, madaxnimadiisa saddex sifuu la imanaya. Cadaalad buu yeelanoo Ilaahay buu ka baqi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadhii reer Madiine ansaariyadda ahayd waxbay soo xadday. Gabadhaasoo nebiga waa loo keenay. Waa gabadh reer qoys aad u qiimo badan bay ka dhalatay. Markaasaa la yidhi gabadhan waa gabadhii magaca lahayd ee reer hebel ka dhalatee, ayaa nebigeenna u sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo u shafeecad qaadaya. Saxaabadu way ku dhici waayeen. Markii u dambaysa waxaa la yidhi nebigu asxaabtiisa wuxuu ugu jecel yahay Usaamata ibnu Zayd buu ugu jecel yaho, ninka unbuu nebigu hadalkiisa maqli baa la yidhi, xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Usaama nebiga u yimiday, markaasuu u sheegay, yidhi yaa rasuulallah, gabadhani waa heblaayo, reerkaana way ka dhalateen, maa la yska dhaafaa inta gacanta laga goyn lahaa? Markaasuu nebiga wejigiisibaa badilmay. Yaa Usaama buu nebigu ku yidhi, maxad xuduudda Ilaahay baad adigu adeerka ka tahay buu yidhi maanta. Hadday qofku hadduu waxaday, sharciga wuxuu qabaa qofka in sharciga la mariyo, gacanta laga gooyo. Hadduu qofku sinaystay, xadkii in laga jara buu sharcigu qabaa. Wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi, dhegaysta waryaada buu yidhi, dhegaysta, ummadihii naga horreeyey waxaa lagu halaagay kooga shariifkaa markuu waxadana way sii daynayeen, kooga daciifkaa markuu waxadana xadkay marinayeenoo gacanta ayay ka goynayeen. Wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi, Faatimo ina Muxammada hadday camalkaa xun ay ku dhici lahayd oo tuuga ay ku dhici lahayd, wallaahi gacanta ka goyn lahaa buu rasuulku yidhi. Mas-uul markaad tahay, cadaalad inaad yeelatid oo dadkaaga aad u cadaalad samayso, waxaad u baahan tahay inaad ahaatid qof marka hore Ilaahay ku xidhan adigu. Haddaad Ilaahay ku xidhantooda alla ka cabsi leedahay, wax kugu adkaanaya ma jiraan. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa odhan jiray, marka nimanka madaxda aan ziyaaranayno wadannadeennaasi, waxaan u malaynayaa nin madaxweyneha ma soo marin ilaa Sheekh Ismaaciil uu la kulmay. Inta badanna waan la socday. Waxa uu ku odhan jiray, mas-uul baa lagaa dhigay, talo ummadeed baa laguu dhiibay, afar khasladood haddaad leedahay ummaddan iyo dalka waa dhisi buu ku odhan jiray. Ummadda wax waad u qaban kari. Khasladda koowaad waa inaad ahaataa qof adigu Ilaahay ku xidhan. Khasladda labaad waa inaad ahaataa mid dadka Ilaahay ku xidhaaya. Khasladda saddexaad waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga Ilaahay dartii ugu shaqaysaa. Khasladda afraad waa inaad mushqaayadaada iyo ajarkaaga adigu Ilaahay aad ka qaadataa. Afartaa khasladood haddaad leedahay, dalka iyo dadka Ilaahay baa kula dhisiyo kula toosin. Waan iigu soo celinaya, dhegaysta. Khasladda koowaad waxa weeyaan, hadduu ninka mas-uulku isagu Ilaahay ku xidhan yahu, Ilaahay ka baqaayo, uu leeyahay Ilaahay baa i arkayo i maqlaaya oo Ilaahay baa aakhire ila xisaabtami doonaa hadduu leeyahay. Marka labaadna dadka uu mas-uulka ka yahay haddii uu leeyahay waran waxba iniima hayo, wax waliba Ilaahay baa haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, nabadgelyada Ilaahay baa haya, Ilaahay u toobadkeena, wixii dembi aad gasheenna ka dhex baxa, wixii madaalimee dad uu leeyahay haysataanna dadka waxooga iskaga celiya, iscafiyo, isa saamaxa, masaajidda galo, Ilaahay barya oo Ilaahay u toobadkeena. Hadduu ninka madaxu dadka Ilaahay ku xidhaayo, Ajar iyo mushqaayadiisana uu Ilaahay ka qaadanayo, dadkana uu Ilaahay dartii ugu shaqaynaayo. Afartaa khasladood hadduu ninka mas-uulku leeyahay, mas-uulku doonay ha noqdee, Ilaahay ninkaasi waa garab galaya, garabkiisa Ilaahay baa galaya, Ilaahay baa dalkiiyo dadkaba waddada fiican u marinaya. Hadduu afartaa khasladood lahayn buu odhan jiray Sheekh Ismaaciil, isaguna uu dumayaa, ummaddana uu sii duminayaa buu odhan jiray. Ninka taajirka hadduu Alla ka baq leeyahay oo Ilaahay ka cabsanayo, dee wax qish oo ummadda maaragtaanay dhibaayo u soo qaadi maaye, wax tayaloo fiican buu ummadda u keeni uu ka iibin. Attaajiru saduuq yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka taajirka ganacsadaha ee ganacsigiisa run run ku ganacsada, run, been maaha, khiyaano maaha, qish maaha, run run buu ummadda u sheegaa. War waxaan intana layga soo siiyey, intaana anna waan dul dhigtay, alaabta tayadeeduna waa taas. Run haddaad ummadda u sheegto, adigu adduunkan waad ku barakoobi, tijaaradaadaas way kuu barakoobi, awlaaddaadiiyo reerkaagaa kuu barakoobi. Maalinka qiyaamaha ayaad la soo baxaysaa, ambiyadaa Ilaahay kula soo saaraya, nebiyadaa Ilaahay kula soo saaraya. Suuqa magaalada Madiina ayuu nabigeennu dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu nebigu suuqa Madiina uu dhex galay, nebigu ummaddiisa aakhirada keliya maaha waxau ka dhisay, macal adduunyadoodu nebigu ummadda u eegayey, oo waxa adduunyadooda maslaxadda u ah ayuu nebigu ummaddiisa u eegayey, waxa adduunkooga maslaxa ugu jirina dhib u keenayana nebigu ummadda uu ka qaban jiray. Suuqa magaalada Madiinuu galo, nin bur iibinaya buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu eego, markaabuu gacanta geliyey, wuxuu arkay burkiiyo korkana engegsan oo qallalsan, hoostana ka qoyan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu uhi, waa sidee? Xagga sare waa engeg, xagga hoosena waa qoyaane. Markaa buu ihi, haa, roob baa da'ayoo xoogaha caydh, dabeedna intii qoyaneed baan hoosta mariyo, intii engegsanayd baan korka soo mariyey buu yidhi. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi, oo xagga sare maad ku daysidaa ta qoyan, dadku ha kula arkaan, hadday cajab gelisana ha iibsadaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii kalena ha iska dhaafaan. Man khashanaa falaysa mina, ninka tijaaradda iyo ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha buu yidhi, ha ogaada buu yidhi kaas. Tujaarteennu, ganacsatada maanta zamankan, hadday daawo ka ganacsanayaan iyo hadday raashin ka ganacsanayaan, ma shacabkoogiiyo ummaddooday u tudhaan ay eegaan, mise ayaku naftooday ka fikiraan? Niman dhakhtar u socda oo ka yimida Hindiya ayaan waa dhaweyta isku aragnay mataarkan Shaariqa, annaguna meel kalean ka imanay, magaalada Xaydarabaad la yidhaha bay ka yimaadeen oo aad dhakhtarnimada loo aaday baryahan, dadkay naga tageen Allaha shaafiyo. Marka waxay yidhahdeen, warnimayow, Hindidii waxay nagu yidhaahdeen, warniyo waddankiina dhulkiina mayna dowlad jirin, Afrika mayna dowlad jirin, dhakhtarrada dhulkan aan ku haysano dadka inta u badan iska daaweeya waa Afrikaan, xanuunada inta badan aan ka daaweynaynana waxaa laga qaadaa bela waa cunnada iyo daawada. Labadaa dadka dowlad ka fiirisoo ka muraaqabaysan miyaanad lahayn bay yidhahdeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiine intuu dhex maray ayuu eega waxa la iibinaya ma wax saxa mise waa wax qalada. Halkuuna gaadhsiiyey kii baayac mushtarka khiyaanada ummadda ku kaga iibinayeyna, waxau nebigu gaadhsiiyuu yidhi, hee, man khashanaa falaysa mina, ninka ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha, ha ogaado, annaka naga mid maaha. Maxay ka dhigan tahay markaa? Dariiqayagii ma haysto weeyaan, shareecaddii annaka la noo soo dhiibay ma haysto. Waayo shareecadda islaamku waa shareecad ku dhisan naxariis, waa shareecad ku dhisan ixsaan, waa shareecad ku dhisan muwaasaat. Qofka u cadaalad samee, waxa ku dhibaaya adiga ku dhibaaya, adiguna isaga ha ku samayn. Waxaad dhibsanayso adigu in lagugu sameeyo, adna walaalka ha ku samayn.
Waxa wanaag adiga aad jecesha in laguu sameeyo, adna walaalkaa u samee. Ixsaan wey, waa musaawaat, cadaalad. Ixsaankuna waa maxay? Xaqii adigu walaalkaa uu kugu lahaa iska siiyo, weliba wax ugu dar. Kii tijaaradda ka run sheegayna wuxuu nebigu yidhi ee ummaddiisa wax saxa ka iibinayey, wuxuu yidhi taajiru saduuq alamiin buu ku daray xadiis kalena. Labadaa khaslado hadduu ninka tijaarku leeyahay, taajirku ammaano, waa nin Aamina, waa nin run ku socdo, ummadda run wax kaga iibinaya, maalinka qiyaamaha nebiyadu la soo bixi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Alla ka cabsigu nolosheennoo dhan buu qurxinayaa, ogaada. Caalimka diinta baranaya hadduu Alla ka cabsi leeyahay, cilmigiisa khashi u yeeli, khashyo Alla ka cabsi buu u yeeli, cabsi cabsi Alla u yeeli. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujtamacan muslimka wuxuu dhisay marka hore iimaankooga iyo taqwadoodu dhisay. Ilaa dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahay waa dadkiisa. Dadka waxa keliya lagu hagaajin karaana waa diin, wax kale maaha. Dadka lacag ma hagaajiso. Dadka materyaalka iyo maadada u badatana dadka kuma horumaraan. Dadku waxay ku hagaagaan ay ku horumaraan waa Alla ka baq. Mujtamac dhan oo Nebi Maxamed wuxuu diyaariyey kooga yar iyo kooga weyn, kooga madaxa iyo kooga mijaha, raggooda, haweenkooda, kamiyi iyo magaalo ku nool, intuba halkay joogaan iyo nolosha ay ku jiraan Ilaahay kaga baqayaan. Gabadh ba ayaa dembi baa ka dhacay, way zinaysatay, ilma caloosheedii galay. Iyadiibaa iyadoo socotay nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam. Macnaha taqwada eega, macna ma macna taqwa? Dembigaa ka dhacay Ilaahay mooyaane cid kale kuma ogeyn. Ayadoo lugaheedii ku socotay nebiga u timid, yaa rasuulah, dembigaasaa iga dhacay, aakhira in laygaga gooyana ma karo bay tiri, aakhira cadaabbaa dambaysa, adduunka dusheeda in laygaga gooyaan jecelahay tiri. Xadkeegu waa maxay? Gabadha waa in dhagax tuur lagu dilo oo nafta dhanba ay weydo. Markaa buu nabigu uhi, aaway aabbahaa? Uu jooga, igu yeedhay, uu yeedhay. Gabadha dembigaabaa ka dhaceen, ma og tahay? Maya. Ayadaa iskeentay, iimaankeegii Alla ka cabsigeedaa keenay. Astur, cidna ha u sheegin, maalinta ilmaha dhashana ii keen, ii soo celi buu ku yidhi. Wiil bay dhashay, way soo noqoto, nebiga u timid, way kan waa haddaan socdaan diyaara noqo oo ilmaha naaska nuuji, maalintaa naaska aad ka goyso ee iskii wax uu u cuno kadib maalintaa ii kaalay buu ku yidhi. Ayadoo ilmihii wadata, weliba ilmaha u soo dhiibtay kibis rooti, tusaysa nebiga inuu haddeetoole wax cuni karo, inuu wax cuni karo isagu, iyadoo tusaysa ayuu nebiga ula timid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu iyadii ilmaheeda kala qaada, haddaba geedkaa ku xidha, dhagax tuur baa lagu dilay gabadhii. Sharcigaa laga maray, askari ma keenin, cid ma soo sheegin, Alla ka cabsiga qalbigeeda ku weyn ayaa soo sheegay. Aakhire in lagaga gooyo waxay leedahay, aakhire cadaabkeega uma adkaysan karo, laakiin adduunka in lagaga jaraan diyaar u yahay, iminka ha layga qaado bay leedahay, aniga hadda ha layga jaro ifka dusheeda. Markii salaata janaasadeedii nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nebiga la hadloo ku yidhi, Yaa rasuulallah, ma gabadha zinaysatay baad ku tukanaysaa? Yaa Cumar buu nebigu yidhi, joog. Toobadda gabadhaasi ay toobad keentay 70 nin oo reer Madiinaha haddii loo qaybin lahaa waa ku filan lahayd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha nafteedii u keentay in xadka inta loo mariyo alla cabsida alla darteed loo dilo, cid ka fadli badan maad aragtay buu ku yidhi. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, macsiyo cid ku dhacda way yaraan, kay macsiyo ka dhacdana ma joogsan karaayo, dembiga ha layga jara buu odhan. Idan waxaan u baahannahay mujtamac Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka baqaya oo ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkaayo o imaqlaaya oo meel kastuu jooga garanaya Ilaahay inuu ujeedu u arkaayo oo le Ilaahayba aakhire ila xisaabtami doona. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka carabkiisa hadalkama soo dhacayo ilaa labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, raqiib iyo catiid. Marka Ilaahay ka baq haddii lagaa yidhaahdo, aakhire keliya ma waxaa lagaala hadlaya, ogow adduunka dusheeda Alla ka baqa wax ku taraya. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, yaa ayuha annabiyu taqi allaaha, yaa ayuha annabiy, kan aan diranin doorannayow, allihii ku abuuray ka cabsooyo ka baq baa lagu yidhi. Alla ka baquna saddex nin baa aqaladii nebigeenna tagtay calayhi salaatu wasalaam. Lamiid alla ka cabsigu miqdaar buu leeyahay, miqdaar qiyaas buu leeyahay, la soco. Saddex nin baa aqaladii nebigeennay aadeen, xaasaskii nebigay u tageen ay waraysteen nebiga cibaadadiisa habeenkii. Markay uga warrameen ee la yidhi habeenkii intaa buu ka tukadaa, saacaddaa buu kacaa, way soo noqdeen. Mid wuxuu yidhi qaraar bay qaateen, go'aan, maanta laga bilaabo anu habeen dambe ma seexanaya buuri, waan taagnaan salaat alleyl. Haddii Nebi Maxamed oo macsuum oo dembiba aan lahayn oo dembigii hore kii dambe Ilaahay ka ilaaliyeyba uu sidaa habeenkii rabbigii u caabudaayo, aniguna maanta laga bilaaba ma seexanaya buu yidhi. Kii labaadna wuxuu yidhi, hee, aniguna waa soom saa'ima nahaar, noloshoo dhanba. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, dumarka dhanba waa ka dheeraan buu yidhi, xaasaska buuqa iyo balaayadaba dumarkaa noo keenay buu yidhi. Markaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, isagaa nebigu saddexdii nin aqalladooda ugu tegey. War ragga sidaa yidhi mayninka ahaa wa annaka i dhegaysta buu yidhi, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla kayaa badan buu nebigu ku yidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu yidhi, anaa Ilaahay inigu kiin aqaana buu yidhi. Asuumu baa nebigu yidhi, wa afturi, waan soomi oo maalin anoo iska soomana waa la arki buu nebigu yidhi, soonka sunnaha, maalin anigoo cunto cunaya nebigu waa la arki buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa usallii wa arqud baa nebigu yidhi, habeenkii marna waan kici marna waan jiifan buu nebigu yidhi, oo gellinka horena waan seexan, gellinka dambena waan ducaysan, Ilaahay baan baryi. Wa atasawaju nisaa, xaasaskana waan guursan buu nebigu yidhi, dumarkana waan guursan, inta Ilaahay ogolaaday waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, waddadaydii aniga Ilaahay ummadda iigu soo dhiibay waa taas, ninkii waddadaa ka leexday iska nacana aniga yuu sheegin, aniga ka mid maha buu rasuulku yidhi. Idan adigoo reer leh Ilaahay inaad ka cabsataa laga rabaa, adigoo ganacsado ah inaad Ilaahay ka cabsataa laga rabaa, adigoo dhallinyaro ah inaad Ilaahay ka cabsataa laga rabaa. Oo ninka dhallinyarada dhallinyarnimadiisa markuu ka soo hadho shaydaanka iyo shahawaadka, intuu ka soo hadho, markuu daacadda Ilaahay naftiisa uu ku xabiso, muxuu noqdaa ma taqaanaa? Toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinka qiyaamuhu ka mid noqonaya. Shaabu nasha'a fii cibaadat illaah. Idan waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal, Ilaahayna abuuray han ka cabsoonno.
Ilaahayna innaka u baahan. Makhluuq oo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba uma biirinayaan, hadday Ilaahay amarkiisa ay diidaan ee caasiyaan Ilahay waxba kama naaqusmayaan. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa hani, uu inaga deeqtoon yahay, salaadeenna uu ka deeqtoon yahay, soonkeenna uu ka deeqtoon yahay, infaaqa xoolahaan diinta ku bixinayno iyo zakawaadkeenna iyo sadaqadeenna uu ka deeqtoon yahay, xajii cimrada aan aadayno uu ka deeqtoon yahay, masaajidaan camirayno uu ka deeqtoon yahay. Ilaahay waa hani, innakaa u baahana, isagu Ilahay nooma baahno. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad guddo haddaad doonto Ilahay ka cabso. Ittaqi llaha xayumaa kunta, waa kii nebigu. Ilaahay ka baq meeshaad doontaba joogo. Gaf hadduu kaa dhacana khayr ka dambaysii, ile bashar baa tahe. Dadkana waxaad kula dhaqantaan buu nebigu yidhi akhlaaqda wanaagsan. Waa labada xaq ee diinta islaamku ay ku taagan tahay, xaqa Ilaahay iyo xuquuqda bini aadamka. Xaqa Ilaahay waxaad ku gudaysaa waa Alla ka cabsi, xuquuqda bini aadamkana waxaa lagu ilaaliyaa waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay marka iyadna? Ila diintii islaamka waa labadan tiire. Akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inta u badan baa nebiga la weydiiyey jannada maxay ku mutaystaan? Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan buu nebigu yihi. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay ma gudi karaysid haddaanad Alla ka cabsi lahayn. Xuquuqda bini aadankana ma gudi karaysid haddaanad dabeecad wanaagsan lahayn. Dabeecadda wanaagsan waa maxay? Saddex shay buu ku macnayay Cabdullaahi bnu Mubaarak: talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Dabeecadda wanaagsan waxay ku macnayeen culammadu waa inaad ahaataa qof mar walba weji furan, bashaash, iska faraxsan, dhoolla caddaynaya, asagoo dhibaata ay haysato dadka dhibkiisa ka qarsanaya, asagoo laga cadhaysiiyey waalkaadimiina alghayda ku sifoobaya, cadhadiisa qarsanaya. Man kadama haydan wa huwa qaadirun cala an yunafidahu dacaahu Allahu tabaaraka wa tacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama yukhayiruhu min alxuuri alciini maa shaaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka laga gardarooday ee lagu xadgudbay xaqiisii ee karaya inuu xaqiisa ninkaa ka soo dhiciyo ee cadhadii isku celiya buu nebigu yidhi. Ninkan shakhsigan kugu gardarooday inaad xaqaaga ka soo ridataa ama aada iska celisaa waad awooddaa, laakiin Ilaahay dartii baad u dhaaftay. Cadhadii intood isku celisay ayaad iska socotood waa iska cafiday. Maxaa abaalkaagu noqonayaa ma taqaanaa? Maalinka qiyaamahee la qatan yahay la qaawan yahay ayaa Ilaahay khalaa'iqda intuu kaa soo dhex saaro xuralacaynta midba middeeda ka sii qurux badan ayaa ka soo naqaysa lagu odhan doonaa. Badlu talaaqatu lwajhi iyo badlu lmacruuf, akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu dhaxlaa eeg. Dadka dhibkaagana ka hayso. Akhlaaqda wanaagsan waa halka ugu hooseysa dadka oo dhibkaaga aad kala fadhiisataa meel, laa gacantaadaad ku dhibtaa walaa carabkaad ku dhibtaa. Badlu lmacruuf, dadka wanaag u samee adigu. Kii adiga xumaan kuu sameeyey adigu wanaag u samee. Xasanulbasri Allah u naxariistee baa lagu yidhi ninbaa maalin walba adiga un ku hadal haya baa lagu yidhi oo ku xanta. Wuxuu u soo diray dabaq timir uu u soo diray cajwo ah. Wuxuu yidhi ninkaa walaalkay waxaad ku tidhaahdaa hadiyaddaadii way soo gaadhay, aniga hadiyaddayda iga guddoon buu ka yidhi. Hadiyaddaadii way soo gaadhay, bimacnaa walaalkaaga muslimka oo ku ogeyn haddaad xamato ama xaqiisa aad ku xadgudubto, camalkaas saalixaad adduunka dusheeda ku shaqaysata qiyaamaha isagoon baad u wadaayo ogow.
Salaadaada, soonkaaga, sakadaada, sadaqadaada, wacdigaaga, qur-aankaaga, khayr waxaad shaqaysatoo dhan, dadkii muslimiintii adduunka dusheeda qaarna aad ku xamatay, qaarna xoolahooga aad ku dhacday, qaarna aad ku dishay, qaarna maaragtaane waxay lahayn aad ku sheegtay, ayagoonbaa qiyaamaha camalkaaga loo qaybin. Dembi dad kale ay shaqaysteen adigaa naarta lagugu geyn. Waa xadiiskaa yuu ku sheegay nebigu sal alla alay slam. Marka hadiyadaadi wayna soo gaadhaa buu yihi, maalin walba noo soo hadiye, annaguna hadiyaddan aan kuu soo dirnay naga qaada buu yidhi, naga guddoon. Ibraahim Aladham, Allah u naxariistee, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa lagu yidhi, sheekha muslimiintu waa ninkaabaa lagu yidhi. Waa magaaladu markaa sheekhu deganaa. Sheekhuna nin rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay ku xidhan. Wuxuu yidhi, Sheekh Ibraahim maadaa lagu yidhaayo? Ha buu yidhi, Ibraahim baa la yidhaha buu ka yidhi. Su-aal baan ku weydiine, maad ka xanaaqi? Markaasuu yidhi, sal maa badaa laka, i weydii waxaad doonto. Wuxuu yidhi, adiga iyo ayganaan wata midkee fadli badan buu ku yidhi. Ka warrama hadalka hadduu kuwa waddankan aad isku waddanka aatiin hadalka kugu yidhahdaan, ha Xaaji Ismaaciil, soo dagaal maaha. Saasuu eego, wuxuu yidhi, waa su-aal fiican buu yidhi, jawaabteedu waa gaaban tahay buu yidhi. Markaan dhinto ee banka qiyaame Ilaahay lay hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo, naarta laygu tuuro, maalinkaa aygaagaa iga fadli badan buu ku yidhi. Haddii maalinkaa Ilaahay i naxariisto, kitaabka midigta layga siiyo oo aan janno galase, aygaaga maalinka anaa ka fadli badan buu yidhi. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Yowma waa maalin, yanduru almar'u wuxuu qofku eegi doonaa, maa qadamad yadaahu waxay gacantiisu soo hormarsatay buu arki doonaa. Fayaquulu alkaafiru, kaafirkii wuxuu dhihi doonaa, yaa laytanii waan khasaaray shallaytadaydee, kuntu turaaba, maan carra iska noqdaa. Gaalku maalinkaa muxuu la tamaninayaa? In ciid lagu dayn lahaa. Waxa uu arkayaa baa la yidhi khalaa'iqdii Ilaahay abuuray oo dhan dhammaantood, marka mid walba midkii kale dulmigii uu u geystay looga qaado ee ciidna lagu celiyo, gaalku waxa uu tamanin doonaa isagana in maalintaa kuwa intoo lagu daro ciid lagu celin lahaa. Laxdii geesaha lahayd ee tabilaa geesaha geesaha ku mudaysay buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha ayaa la keeni doonaa. Tanaa markaa geesada dheer loo soo samayn doonaa, intoo looga jaro kolkay ka aargoosato ayaa labadooda ciid lagu celin doonaa. Ibraahim Aladham mowqifka uu ka hadlay u fiirso. Wuxuu yidhi, maalinkaa haddaan anigu aan naar gala buuhi, walciyaadu billaah, aygaagaa iga fadli badan buuri, waayo ayga ciid baa lagu celin, laakiin gaalada naar baa lagu guri buu yidhi, cadaab. Haddii maalinkaa aan janno galase, dee aygaaga anaa ka fadli badanoo isaga ciid baa lagu celiyay, anna janna la geliye buu ku yidhi. Ninkii gaalkii muxuu yidhi? Wallaahi akhlaaqdan waa akhlaaqdii ambiyada buuri, halkii buu ku islaamay. Ka badlu lmacruuf, kii adiga dhibaato kuu soo waday maxaa la rabaa in loogu bedelo? Ya wanaag. Waa iimaankeennii iyo taqwadeennii maanta markay hoos u dhacday, akhlaaqdiina hoos bay u dhacday. Akhlaaq xumidii waxay keentay markaa ma taqaanaa in dad badan oo gaalo adduunka dusheeda ku nool oo nala nool oo nala mucaamalooda akhlaaq xumideenna diinta islaamka ay uga sii dheeraanayaan. Nin caddaana oo gaala ayaa khadka intuu eegay buu diinta islaamku aada u baadhay, waa dhaweyto uu islaamay. Dadka caddaankiina gaaladu hadday aaminaan waxay jecel yihiin ku dhaqmaan. Markaaba qur-aankiibu waxbuu ka bartay, salaadiibuu bilaabay, tahaaradiibuu bartay, soonkii. Hadda waa isagoo dal muslima aanan imanba, halkiisiibuu diintii kolba xadiisku maqlabuu ku dhaqmaa, kolba aayadduu maqlaba uu ku dhaqmaa. Markaa buu yidhi, bal dadka muslimiinta diintan haysta dalalka ay ku nool yihiin ha tagtid. Dal carabeed buu tegey. Dal he carabna maanta waad ogtihiin xaalkooda, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Mujtamacyadoodii sida loo bedelay dhallinyaradoodii waad la socotaan.
Alli markuu arkay, muxuu rabaa ninkan inuu arka markaa? Qur'aankii iyo xadiidkii iyo muslimiintii oo wuxuu rabaa inuu arko isku dhaqana, laakiin wuxuu arkaa isagoo ayagoon isku dhowayn buu arkay, oo islaamkuna qarka uu jiro, muslimiintuna qarka ay yihiinoo shaqaba isku lahaynba. Erey cajiibu markaa yidhi, wuxuu yidhi: Ilaahay, Ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu yidhi, inta aanan muslimiintan aanan arkin islaamnimada qalbiga iigu sharxay baan ku mahadiyaa buu yidhi, inay xaq tahay diinta islaamka i garansiiyey. Nin baa ku yidhi: hadalka maxaa kaa keeno? Wuxuu yidhi: haddaan horta idinka inagu soo hormari lahaa maba islaameen buu yidhi, laakiin diinta islaamka anoo ku qanacsan ayaan inii imid, dee halkaa doontaan ka dhacay buuhi, lakiin aan muslim baan ahe, diinteedana ka tegi maayo. Marka inaan dadnimadeenna hoosta ka soo dhisna loo baahan yahay, oo bal horta adigu aad iimaankaagii iyo diintaadii, aqoontaadii, taqwadaadii, alla kacabsigaagii aan soo dhisno, oon ubadkeenna, qoyskeenna dhisno, oon jaarkeenna dhisno, oon qaraabadeenna dhisno, oo dad fiican adduunka aan ku beerno. Calal aqale bal iska daa dad kale, adiga naftaada iyo qoyskaaga bal kula dadaal sida dad mu'miniin oo taqwo lagu noqon lahaayeen, oo qoys fiican adduunka dusheeda kaga teg. Ila waxaan waa beer Ilaahay ku siiyey, geedo qodaxyale ha ku beerin oo ha ka tegin caalamka. Waxaad ku beertaa adduunka dusheeda dad wanaagsan kaga teg reerkaaga, dhal Ilaahay taqaana keen, oo gabdho Ilaahay yaqaana ka teg, oo qoys Ilaahay rasuulka ogey diintooda yaqaana ka teg. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimka maanta aad arkaysaan adduunka ku nool buu keligii beeray, keligii. Imsaa muslimka lagu qiyaasaa? Gaaladu 1 billion half in half bay yidhahdaan, laakiin waa ka badan yahay muslimku, waa 3 billion baan odhan karnaa. Basharka intaa la eg waa shakhsiga adduunka ugu atbaac badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Diinta uu ummadda uu gaadhsiiyo mujtamaca intaa la eg uu ku bedelayna, dhaqaalana nebigu kuma bedelin, mulkiiyo xoog iyo sultada nebigu kuma bedelin, dacwad iyo ducuu nebigu adduunkuna risaalada ku gaadhsiiyey. Dad baa moodaya diintu inay dhaqaalo u baahan tahay, diintu inay sultad iyo mulki u baahan tahay. May, dacwad iyo ducaa Nebi Maxamed la siiyey. Iqra' waa suuraddii ugu horraysa nebigeenna ku soo degtay. Labadii suuradeed ee ku xigana waa suuratu Muzammil iyo suuratu Mudathir. Suuratu Mudathirna waxay ka warantaa awaa'ilkeedu dadaalka nebiga maalintii Ilaahay uu siiyey bay ka warantaa, qaabka maalintii dacwadda uga shaqaynayo. Suuratu Mudathirna waxay ka warantaa Muzammil habeenkii siduu Ilaahay u baryaya bay ka warantaa. Addacwa waadducaa bay culamaa dacwa maxay? Addacwa waadducaa. Maalintiina dadka xagga Alla ugu yeedh, habeenkiina Ilaaha Raxmaanka gacmahaaga hoos dhigo, waxaa tidhahdaa: Ilaahow, Ilaahow, addoommahaageeda u naxariiso. Maalinkiina basharka Ilaahay u soo jeedi, habeenkiina naxariista Ilaahay addoomihiisa u jeedi. Labadaas shaqaa Nabi Maxamed Ilaahay uu siiyey. Labadaasaa keentay inay dadka adduunka ugu badan maanta magaca ugu badnaayee sanadada lala baxay caalamku ma taqaanaa? Waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadkii ugu dambeeyey gaaladu ay si walba islaamku ula dagaalamayeen ayaa la baadhay qaaradda Oroba, dhakhtarada dadkii ku dhashay magaca ugu badan ee lala baxay sanadka waxaa la yidhi wuxuu noqday Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka diintan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa ilaalshanaya, innakana Ilaahay baa inagu sharfo, ina siiyo, inagu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka shaqadan diinta waan u wada dirannahay. Jamaacad ama culamo mu'tamar qabatay iyo ama jamaacad halkaa ku ururtay, xilka diineed iyaka keliya ma saarnee, xilka diineed waa ina wada saaran yahay. Marka diintu dadnimadeennay dhisaysaa, wixii dadnimadeenna dhisayana inaan hagaajinno oon u kacno waa waajib diiniya weeyaan. Marka inaan dacwadda ka shaqayno oon diinteenna baranno oon ubadkeenna barno oon guryaheenna taqwadda iyo diinta iyo iimaanka ku tarbiyadaynaa waa arrin loo baahan yahay. Soona diyaar garoobada insha Allah dhahda, Allahna inagu anfaco. Wixii khayrana soo dhex marana Ilaahay baana soo dhex mariyey, wixii kale naga dhacayna Allah inoogu dambi dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Insha Allah. Nacam sheekh, dembigeena Allaha dhaafo. Dad badan ba walaalaheena inoo duceeya leh, Waan ducaysanaynaa insha Allah. Ducada jamacuna insha Allah waa mustajaaba Ilahay idankii. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da alquwati almatiin, ya da alcarshi almajiid, ya facaalu lima yuriid, ya casiizu fii mulkihi, ya xakiimu fii suncihi, waya caliimu fii khalqihi, ya man adhara aljamiil satara alqabiix walam yuakhid biljariira walam yahtik asitr, ya cadiima alman, ya kariima alsafx, ya xasana altajaawuz, ya baasida alyadayni bilraxma, saaxiba kuli najwa, waya muntaha kuli shakwa, ya amaana alkhaa'ifiin, waya jaara almustajiiriin, ya sanada man laa sanada lah, waya cimaada man laa cimaada lah, ya arxam alraaximiin. Allahuma salli wasalim calaa Muxamedin fi lawaliin, salli wasalim calaa Muxamedin fi alaakhiriin, salli wasalim calaa Muxamedin fi lmala'i laclaa ilaa yowmi iddiin. Allahuma shfi mardaana wamarda almuslimiin, warxam mowtaana, wacaafi mubtalaana, watubna ilayk. Allahuma tub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Tawafana muslimiin waalxiqna bisaalixiin gayra khazaaya walaa maftuuniin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin, ya muqalib alquluub, habit quluubana calaa diinik. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.